Soo dhawaada kheyra, ciyaarihi aan geli doonaa. Isku aadkii Euroga waa la sameeyey, qaab weliba la yaab leh ayaa loo sameeyey. Waxaan kaloo geli doonaa suuqa kala iibsiga, qaybteena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan ku hormaraynaa horta maalinta Sabtiga ee berri waxaa ciyaari doono Switzerland iyo Italy, kulan kale isagana dhici doono Germany iyo Denmark. Marka Switzerland iyo waxaa horumari doona Italy, waxayna soo geli doonaan 1-ka saac habeenimo sida habeen dambe insha Allah. Waxaa kaloo dhici doono iyadan isla habeen dambe 4 saac habeenimo Germany iyo Denmark ayaa dhici doona. Maalinta Axadda waxaa ciyaari doono England iyo Slovakia ayaa ciyaari doono. Maalinta kusii xigto iyadana oo markaasi isla Sunday waxaa ciyaari doona iyadana Spain iyo Germany ayaa, Spain iyo Georgia ayaa ciyaari doono oo markaasi isla 30-ka bisha ah. Waxaa kaloo ciyaari doona Faransa iyo Belgium, ayagana waa ciyaari doonaan 1-da, maxaa la Monday ayaa ciyaari doonaan 1-da July. Waxaa kaloo isla 1-da July waxaa ciyaari doona haddana Portugal iyo Slovenia ayaa ciyaari doona. Waxaa kaloo ugu dambeeya kulanka 16-ka Romania iyo Netherland. Marka meeshani kulanka ugu sii dambeeya waxaa Austria iyo Turkiya, 2-da bisha ay noqon doontaa. Marka dhammaan kulamadaasi waxaa waaye waa wareegga 16-ka, waa knock out, kooxda laga badiya waa iskasii tegi doontaa. Si markaa u fiirisid kulamada adag markaan dhex marno kaleeto, Faransa iyo nimanka la Belgium waa aad kulan aad u adag waaye. Romania iyo Netherland oo kaleeto ma sahlana. Waxaa kaloo jirto kulan adag la dhihi karaa Germany iyo Denmark oo kale ma sahlana. Italy iyo Switzerland waa ka daran tahay, kulamo aada u culus ayay noqon karaan. England iyo Slovakia xataa ma sahlano. Slovakia waxaa waaye waa niman dhib badan ayaga naftkooda, had kor Ingiriis garaaceen, marka lama yareysan karo. Waa arki doonaa Euroga wixii kasoo kordho. Waxaa waaye dhammaan kooxaha waxaa waaye waddan walba isku tashanaya, laakiin wadamada loo saadaalinaya hadda ilaa iyo hadda waxaa la yaab noqotay markii la fiiriyey super computer waxa la dhahaa ayaa wuxuu saadaalinaya leeyahay ciyaaraha. Wuxuu u saadaaliyay Ingiriiska kaalinta labaad, wuxuu u saadaaliyay Jarmalka. Dadku waxay isleeyahay markas war Ingiriiskana aragnay waxba ma qaban karee, si Ingiriis loogu saadaaliyay isweydiin ayay noqotay. Marka Ingiriiska uma badno kaalimaha hore, waxaa ku jiri karo Jarmalka, Faransiiska iyo nimanka la yihahdo iyagana waxaa loo saadaalinayaa Spain. Saddexdaas ayaa markaasi ay u sahlan tahay inay qaadi doonaan sida u badan tahay. Wax walba football isbedeli karaan, laakiin dhanka kale markaan fiirino suuqa kala iibsiga, Arsenal waxaa qarka u saarantahay le inuu ka tagay xidigooda Lukaku la yihahdo oo Jarmalka, marka ninka Belgiumka kasoo jeedo waa marka Sambi Lukaku ninka la yihahdo, waa nin markaas khadka dhexe uga ciyaaro oo Belgium kasoo jeedo. Waxaa leeyahay wuu ka tegi doonaa, waxayna u badan tahay inuu markaasi meelo kale aadi doono. Marka suuqa kala iibsiga haddii aan fiirino, Manchester United tababareeda wuxuu codsanayaa inuu loo keeno Dybala oo ninkaas u ciyaaro naadiga Roma, in loo keeno naadiga Manchester United ayuu codsaday Erik ten Hag. Marka ninkaas ku kalsoon yahay sida wararku ay sheegayaan. Waxaa kaloo jirta isla Manchester United waxay mushaar waaliya ku dooneysaa ee usoo bandhigtay ninka lagu magacaabo Ronald Araujo oo Barcelona ugu ciyaaray daafaca dhexe. Waxay leeyihin ninkaas isagana waa u baahannahay. Halyaaga markaas Real Madrid ninka lagu magacaabo Zinedine Zidane wuxuu markaas Manchester United iyo Liverpool in lagu garaaco soo jeediyey xidiga Leny Yoro la yihahdo oo difaac ah, isla markaana inuu tago Real Madrid ayuu ku boorinayaa. Naadiga Real Madrid wuxuu u baaqay inay soo iibsadaan xidigaasi oo muhiim ay tahay inay soo qaataan. Man City waxay diyaar u tahay inay markaasi bixiso lacagta lagu burburin karo xidiga markaas kooxda lagu magacaabo RB Leipzig Dani Olmo oo asagana laga yaabo inuu markaasi tago. Waxaa kaloo jirto in Hansi Flick ninka la yihahdo uu ku wargeliyey Joao Felix inuu doonayo inuu markaasi xidiga kusii hayo reer Portugal, inuu kusii hayo naadiga Barcelona, waliba wararka qaar ay sheegayaan xidigan uu tegi doono, laakiin wuxuu doonayaa inuu kusii hayo, asaga uu ku qanacsan yahay laleeyahay. Kooxda Chelsea waxay Newcastle markaas weydiisataa layiri xidiga Alexander Isak oo markaas la sheegay inay Bluesku inay markaas kor u dhaafi doonto rikoodhka suuqa kala iibsiga 115 milyan inay ku doonayaan Isak, laakiin nimanka la Newcastle 200 oo milyan ay dalbanayaan. Isak waa ninka aragtay, horta waa ciyaaryahan muhiim ah oo fudud oo markaasi goolashana si fiican u dhaliya, laakiin waxaa is leedahay 200 oo milyan ma laga bixin karaa? Ma sahlano. Chelsea iyadoo dhaqaale wanaagga lagu haysto, haddana 200 oo milyan inay Isak ka bixiso ma sahlano. Cabsi weyn ayna arrintaasi muujinaysaa leeyahay, suuqa kuma degdegi karaan. Marka waa arki doonaa. Bayern Munich waxaa leeyahay waxay ka fiirsanaysaa inuu dhaqaaqdo xidiga ciyaaryahan qadka dhexe ee Everton Amadou Onana. Ninkaasi waa nin muhiim, isagana qadka dhexe ayuu ka ciyaaraa. Marka waxay markaas kale doonayaan xidiga qarka Fulham ninka lagu magacaabo Paulinho, ayagana way doonayaan, oo kaas haddii ay lacala waayaan dooqa labaad ay ka dhigan karaan inay markaasi la soo wareegaan. Waxaa jirto in xidigo lala wareegay oo markaas kooxa ay qaateen jiro, laakiin inta badan suuqa aan saas usii waaweyneyn. Xidigaas si tooska loola wareegay waxaa kamid ah Lucas Nygaard nin la yidhaahdo oo Arsenal ay la wareegtay, waana goalkeeper ninkaas, waa 18 jir. Waxaa waye goolhayahan 2006 ayuu dhashay. Ilaa iyo intaasna waxaa leeyahay waa xidig wacdareynayay. Marka wadanka xulka Denmark ee u dhashay oo ugu dambeyntiina Arsenal ay u wareegay maadaama uu daayir yahay. Michael Olise ninka la Bayern Munich ugu wareegay waa la socotaan. Ninkan waxaa doonaya kooxo fara badan, waxaana ugu dambeyntii doortay inuu Bayern Munich ku wareego. Naadiyada doonaya waxaa kamid ah Chelsea iyo Manchester United, laakiin halkaas ayuu ku qancay.
Joshua Zirkzee ninka la yihahdo AC Milan ama Man United mid kamid a ayaa laga yaabaa inuu wareegaa leeyahay. Xidigani kooxahaas ayaa lala xirinaya, laakiin weli maysan dhicin inuu koox toos ugu wareego. Waxaa kaloo jirto in William Estevao ninka la yihahdo oo Chelsea markaas u wareegay, waa asagana xidig 17 sano jir ah, ay kala soo wareegeen adiga Palmeiras. Kadibna waxaa leeyahay waxay bixinayaan lacag 29 milyan oo euro ah inay xidigaasi kula soo wareegaan. Marka ciyaarihii intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Waxaa la wixii kasoo kordho waxaan warkaas kusoo qaadan doonaa ciyaarahana dambe ayaad ku falqeyn doonaa hadduu ilaa yihahdo. Barnaamij share garee, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doonana, fi amaanillah.